Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay saddex kiis oo cusub oo xanuunka COVID-19, sidoo kalena uu qofkii ugu horreeyay xanuunkaasi qaba ugu geeriyooday magaalada Boorama, taasi oo tirada guud ee Somaliland ka dhigaysa 9 kiis.
Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, way caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimid magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaa la ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka, xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jiray karantiinka oo aynu gacanta ku haynay oo dadkii diyaaradda Etoobiya inta la socdaya. Hal qof ayaa ku soo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulilah, marka horeba gacanteenu ku haynay, xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aanu uga qaadnay aynu gacanta ku haynay inaanu dib tijaabo uga qaadnay hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi waxbay xanuunka u qabaa, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halkaa waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neefmareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Berbera oo halkan markii yimiday xanuunka soo sheegay oo aanu karantiinimeyn oo laga qaaday. Arrintaasi waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu u gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo oo uu jiro.
Inaan sidii uu wasiirku sheegay aan caddeeyo mar kale inay soo kordheen saddex kays, ay ku soo kordheen nambarkeennii hore, oo markaa nambarka aynu hadda maraynaa Somaliland marka la eego uu yahay 9 kays. Saddexda qof ee cusub ee iminka aan shaacinay, qof ka mid ah oo ah qofka hadda ku dhintay Boorama waxa uu ka mid yahay saddexda cusub ee imiga xanuunka laga helay. Waxaan u dhintay intii aanay jawaabtiisuna soo gaadhin, marka wuxuu gelayaa dadka laga helay xanuunka, laakiin waxa uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, isaga oonay wasaaradda soo gaadhin notificationkiisii ama confirmationkiisii ama inuu positive xanuunkaa uu yahay.
Dawo ma leh, tallaal ma leh, wax kale oo cudurkaa laga hortagoon intaa ahayn ma jirto. Waa Ilaahay mahadi weeye, weli wuu inagu yaryahay, laakiin waxaynu arkaynaa maanta in uu ina soo galay, bulshadeennina ku dhex jiro. Markaa taxadirkii idinkana waxaan idin farayaa qoladiinna warbaahinta in aa faafisaan, aada u faafisaan, sii laba laabtaan, sii saddex laabtaan, afar jibaartaan howlihii markii horeba hayseen wacyigelinta ahaa.
Muuna Jahabo, Telefishinka Sahan.